Ya Shani, waxaa qalbiga kusoo dhacay ee maaragtay dadkeena Soomaaliyeed ee muslimka ah yiri hala daboolo dumarka, hala daboolo oo hadda daboolayo markay salaada tukanayaan oo kale. Tusaale ahaan, waxa waaye ninka iyo naagtiisa markay guriga caadi u joogaan, waxaa la leeyahay timaha way banaysan kartaa, wayna caadi u ahaan kartaa. Laakiin markay salaada tukanayso oo gurigana ay ku dhex jirto, waa inay isdaboosho haddana.
Why?
Yaa la iska daboolaa marka? Marka yaab waa arrin waxa waaye oo u baahan in laga fikiro u baahan waaye. Haddiiba maaragtay oo banaanka haddaa usoo baxday, waaba iska okay. Banaanka markaa usoo baxday waa maaragtay bulshada ayaa kula qabta in aa wadatid maaragtay jilbaabkaaga iyo waxaaga aa wadatid banaanka markaa usoo baxday, waayo waxaa la yidhi dad kaleeto cawraa ka tahay, waa lagu ilaaliyey. Waayo gurigaaga imaatay, gurigaa markaa imaatay, wixii dhar aa wadatid waa iska dhigtay.
Waa Su-aal wanaagsan.
Ya, waa iska dhigtay dharkaagi, waa iska dhigtay. Ninkaagii kula jooga, ninkaagii adiga waxa waaye cawra ma kala tihiin lagu yiri, waayo waxaa la yiri gogolaa isku tihiin, cawra ma isku tihiin. Ninkaaga hortiisa waxa waaye waa madaxa waa qaawan yahay, jirkaagana caadi waaye. Laakiin hadda waxa u istaagaysaa salaad, asana salaad u istaagaysaa. Markaa salaad u istaagtid, maxaa madaxii iyo go'ii weynaa banaanka aad ku wadatay aadan gudaha ugu wadanaysaa? Oo ilaah maa la iska qaranaya markaan? Ninka la iskama qarinin, ilaah maa la iska qarina? Ilaah maa la iska daboolaa?
Ilaah Iska qarinayan.
Maaragtay, Waxaan dareemaya waxaan inay yihiin sharci dadka la dul saaray, especially dumarka la dul saaray, oo la leeyahay waa la idinku xukumay, sidaan baa la idin yeelay, sidaan ahaada, waajib baa la idinkaga dhigay.
Waa wax yaab leh.
Laakiin raggii waa laga khafiifiyey. Waxaa ayaa dhowd arkaya ee maaragtay nin iyo naagtiisa oo muslin ah oo xeebta isku soo raacay badda. Ninka dabagaabiyo iska wataa, xabadkiisa iska banaan yahay, asigii ilmaha yarka waa baashaalayaan. Haweenaydiina maxay wataa mataqaanaa, Shaaniye? Dar wuf Maryo waaweyn waxay wadataa, idina juun in loo geliya camal oo malaysaa.
Maryo waaweyn.
Isagii wuu raaxaysanaa, xagga ku raaxaysanaa, iyadii meesha iska fadhisaa, biyina ma dhex geli karto.
Kulaylkii fadhiya.
Kulaylkiina meesha fadhidaa.
Dhir madmadow la fadhidaa, qoraxda soo jiidaya.
Waa nasiib darro. Meesha aniga waxaan dareemaya inay tahay ciqaab la ciqaabayo dumarka adduunyada lagu ciqaabayo camal inay la mid tahay ayay u eg tahay. Marka waxaan ilaah kama imaanin, waa dareemi kartaan idin laftigiina. Waana aaminsanahay Soomaalida badankeeda waa ay kasoo horjeedaan maaragtay xijaabka, waa ay kasoo horjeedaan, waxay rabi lahayn iska qaadaan, laakiin pressureka weyn ee bulshada kaga imaanaya aawadeed ayay iska wataan. Marka waxaan aad uga sii xumahay ilmaha yaryarka ah baa la leeyahay hala daboola, ayagana waa intay ciyaari lahaayeen, ciyaartii baa laga hor istaagay ilmaha yarka. Marka jalaabib weyn loo geliyo, waqtigii ay ciyaari lahaayeen oo nafisi lahaayeen oo dhedheli lahaayeen, ma samayn karaan waxaas. Laakiin waqtigii nebigiina, waqtigii markaas la joogay, carruurta yarkaa way ciyaari jireen. Carruurta yarkaa maaragtay bombale ku ciyaari jireen, sida Caaisha oo kale.
Bombale ku ciyaari.
Ilma yar iska hayn waa la iska ciyaari jireen. Laakiin kuwiina waxaa la yidhi waa inaysan ciyaarin, waxaa ka xoyuubinaysiin dhan maaragtay xorriyadoodii oo ahayd inay ilmaha ciyaaraan. Ilmaha ilaah ugu talagalay intay yihiin inay iska ciyaaraan, laakiin ciyaartii maxaa ka hor istaagaya? Qabdi weyn in loo geliyo aysan dhaqaaqi karin. Waa nasiib darro. Marka nagama aha inaan wax dhaleeceynayno, laakiin waxaan rabnaa inaan wax saxno, in maaragtay carruurtana especially in laga daayo maaragtay culaabtan la dul saaray. Dumarkana bal ka fikira waxaan idin dul saaran inay yihiin wax waajib idinku ah iyo in kale, waayo ilaah wuxuu fiirinaya waa qalbigiina. Aayadda hadda Shaaniya noo akhrinaysa, Matayos 5:27, ninka waxaa la leeyahay indhahaaga adiga xukun, haweeney adna indhahaaga xukun, waa micnaheeda. Marka ha u malaynina in maaragtay zinada keliya ay tahay nin inaag isku tegey. Waxaa leeyahay hadda qalbiga wax ka damacdo, durbadii waa zinaysatay. Waxaa nasiib darro ah in maaragtay islaamku idin baraynin ruuxiyan inaa u noolaataan, laakiin wuxuu rabaa jismiyan inuu noolaataan. Jismiyan buu wuxuu leeyahay haddaa isku tagtaan wax waa wala dhagaxaynaya, laakiin ruuxiyan haddaa isku tagtaan oo indhahaaga maaragtay oo uu damco, damacaas micno ma laha, damaco yeelan kartaa. Waayo sababta saas loo dhahay waxay tahay nasiib darro, ninka waxaa loo baneeyay naaga kaleeto inuu damco, laakiin haweeneyda waxaa la leeyahay ninka ha damcin, adiga ha fiirin, haddaad damacdo ninka dembiga kugu noqonaysaa, waayo ma heli karaysid. Laakiin ninka hadduu damco wuu heli karaaya, waayo waxaa loo baneeyey laba iyo saddex iyo afar inuu guursado. Taasina waa xaq darro. Marka walaalahay, waxaan ku leeyahay xijaabkan idinka aad sheegaysaan oo aad leedihiin masiixiyiinta maxay u xijaabin waayeen, idinka kiinaa qaldan. Marka qaladkiina ayaa rabtaan dad kale inaad dul saartaan, laakiin masiixiyiinta waajib kuma aha. Waxaa la rabaa inay u labistaan si qurux badan oo bulshadana ay fahmayso qofkani inuu si astur oo maarata wanaagsan oo edeb leh uu u asturan yahay. Edebta xaggee taalaa? Marka wadaadada badanaa hadda muslimiinta waa isku haystaan xijaabka waxa uu yahayba. Qaar way kasoo horjeedaan maarata khamdiga weyn oo jugl isku siinaayo oo indhaha dhan la xiraayo oo sharar keliya lasoo deynayo. Qaar badanaa kasoo horjeedo. Qaar waxay leeyihin war madaxa keliya daboosha, intayna kale caadi haddii ahaato. Wadamada badan oo Carabta ah waxa Soomaalida ay wadato ma wada wataan intooda badan. Saraawiila qaarkood iska wataan ama maaragtay dhar oo normal ah oo caadi iska wataan, Khimaar yar madaxa ugu xiran.
Khimaar yar xirtaan.
Laakiin annaga meeshii ugu dambeysay ay dadkana la geeyey, waayo meesha ugu ciqaabta dheereed ayaa ciqaab ahaan loo geeyey, iyadoo xataa carruurtii yaryareed lagu daba daray oo la yiri sida tan u labista iyadoon ahayn labiskeena. Qaar baa waxay u maleeyaan inay tahayba hab dhaqameedka Soomaalida.
Ma aha.
Hab dhaqameedka Soomaalida u maleeya, waayo dagaalkii ka hor annaga waan garanayna, aan iskoolan dhiganay, Shaanin iskoola dhiganaysay, kuwa badan hadna daawanaya iskoola ayay ku dhiganayeen Soomaaliya waqtigii Siyaad Barre. Waxaan u labisnaa si caadi ah, waan lagu faraxsanaa, nabadna way jirtay, fiicnaan waa haysanay. Kufsigan iyo dilkan iyo dhacan wuu yaraa, laakiin maxaa hadda waxaan badiyey?
Maba la isdaboolay.
Waxaa badiyey Marka wixii aad qariso.
Waxa waa qof walba wuxuu leeyahay waxaan feed si maarata adiga u aragto. Marka dhibaatada badanaaba waxaa keenaya waxay tahay wax aan sax ahayn marka jid laga dhigo oo loo laga dhigo inay run yihiin. Wax walbaba oo been ah haddii la bumbuuniyo, beentii run ba u ekaanaysa, laakiin run ma aha. Sida dhabta ah waxa waaye asturaadda waxa waaye qalbigaaga oo aad dhowrto, indhahaaga adiga aad dhowrto, afkaaga adiga aad dhowrto, taasaa asturaad la dhahaa. Waa in dadku adiga kaa magan galaan, dadku waa inay ka ammaan galaan aan dhihi lahaa, oo kaa nabad helaan. Markaasaa waxaa tahay qof asturan. Laakiin jilbaab baa gabadha aan ku dadaboolaya, anigana cimaamad baan madax ka qaadanaya, dhar cadcad baan gashanaya, taasi ma aha diinna, ma aha, mana aha asturnaana ma aha. Ee waa dhaqan adiga aad samaysatay oo aad rabto dadka inaad ku jujuubto. Marka.